Ciidamada Hindiya ayaa maanta sheegay in 23 askari la la'yahay kadib markii daad ka dhashay roobab xoogan ay ku dhufteen dooxo ku taala buuraleyda waqooyi bari ee gobolka Sikkim. Muuqaal uu sii daayay afhayeen u hadlay ciidamada Hindiya ayaa muujinaya togo qaro weyn oo ay kasoo rogmanayaan biyo midabka dhoobada leh oo xaaqaya doox aad u weyn iyo kaymo, iyadoo wadooyinkana ay biyuhu qaadeen. Xargaha korontada ayaa sidoo kale aagaasi go'ay. Daruur lama filaan ah ayaa kusoo duntay harada Lhonak ee waqooyiga Sikkim. Daadad xoog leh ayaana ka dhashay webiga Teesta. 23 qof oo ka mid ah shaqaalaha ama ciidamada ayaa la sheegay in la la'yahay. Qaar ka mid ahna baabuurta ayaa lagu soo waramayaa in ay ku hoos duugmeen qararka soo dumay, sida ay ciidamadu ku sheegeen hadal ay ka soo saareen howlaha baadigoobka ee hadda socda. Harada Lhonak waxa ay ku taalaa salka barafka sare ee ku xeeran Kanchenjunga, waana buurta saddexaad ee adduunka ugu dheer. Ciidanka ayaa sheegay in biyaha laga sii daayay biyo xireenka Changthangi ay la macno tahay in webigu uu horeyba ugu badnaa ama uu uga badnaa 4.5 mitir intii caadiga ahayd ee loogu talagalay.
Islaantii musixiradahayd ayaa marka sheegtay inay waddankeena kusoo wajahan tahay duufaantii ka dhacday waddanka Liibiya oo kale.
الصومال سيكون مهددا خلال المرحلة القادمة بحصول كارثة إنسانية تهز ضمائر العالم، ومشاهد ضحايا سيكون بالآلاف. سحابة من الدخان الأسود تلف سماء معظم الكرة الأرضية، وسيكون العالم أمام حالة ذهول.
Haddaba islaantan musixirada ayaa dhowr jeer wax sheegtay ayaa wixii ay sheegtay ay run noqdeen. Taadhigeedana islaantan waxyaabo fara badan oo ay sheegtay ayaa gebi ahaanba been noqday. Sida hadda ka hor waxa ay sheegtay inay dhibaato ka dhici doonto waddanka Talyaaniga iyo weliba waddanka Jarmalka, balse laakiin been bay noqotay oo waxba kamay dhicin. Soo kale islaantan waxay ku fashilantay dhulgariiryo fara badan, ayadoo tiri wadamo fara badan ayay ka dhacayaan dhulgariir, balse laakiin aanay ka dhicin. Keliya tii Ilaahay wuxuu ugu aadiyey hadalkeeda dhowr waxyaabood. Dhowrka waxyaabood ay sheegtayna ayaa islaantu ay waxa ku noqotay caan, oo waxay sheegtaba gebi ahaanba ay saameyn u yeelanayaan. Markan ay ka sheegtay waddankeena wax ka dhacayaan, uma malayn doono waxaasu inay dhacayaan. Wax kastana xagga Ilaahay bay ka qoran yihiin ee maaha wax qof bini aadan uu sheegi karo waxa soo socda. Inkastoo cimilada adduunka ay tahay wax la baran karo meelaha ay wax ka dhacayaan, balse laakiin 10% ayaa dhici kara, 90%-ka kalena waa been, ma dhici karaan. Haddaba saaxiib yaal, videogan intiina badan waad igu soo mashangarayseen ee ha rumaysanina waxaan ay sheegaysan, insha Allah inaguma dhici.
Haye, ma gabadho baa tahay mise garoob?
Maya walaala, garoob baanahay.
Maasha Allah, garoob nabiga u duceeyey. Imise carruur baa leedahay markaa?
Ma badna, sideed ilmood keliya. Ha nixin, anoo yaroo 13 jir ah reerkaygu nin igu dara.
Ama 5 ahaw ama 13 jir ahaw, sideed carruur xaggeen geynayaa? Maxanaanadii carruurtaan aha?
De isagaa biilkooda bixiyaa.
Sideed ilmood guri ay joogaan see loo seexan karaa?
Adu maxaad la seexan? Mawdayta xushaatay wiilka ilaa dhallinyarada baa tahay.
Waad ku dhallinyar laadahay wallaah.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Saaxiibayaal, halkani waa Baydhabo, halkani waa Baydhabo. Mar kale kugu celinayaa, halkani waa Baydhabo. Maalin hore waxaan soo dhigay muuqaal, muuqaalkaas aan uga hadlayo in laga yaabo inay Soomaaliya soo gaarto duufaanta ama sidoo kale daadadka Aliina. Saaxiibo badan ayaa qaybta commentiga waxay igu soo qoreen: "Maxaa adigu ku ogtaa waxaas?" Waa sax, wax kasta qadar Allah ayay ku dhacaan, waa sax, laakiin annaga Ilaahay bini aadan oo naga dhigay, wuuna karaameeyey, wuxuuna siiyey caqli aan uga duwanahay xayawaanka khayro caaqilka, kaasoo ah marka qof walaalkaa dhib gaaro in adigana dhibkaasoo kale kugu dhici karo. Yacni waxaan ogeyn wixii ku dhacay Libiya, waxaan ogeyn wixii ku dhacay South Africa, waxaan ognahay waxa hadda ka socda Hindiya. Yacni waxaasoo dhan markaa aragtid, adiguna waxaa qaadan kartaa saadaal ah inaad kasii digtoonaato. Yacni muhiimaddeeda ani waxay ahayd inaad dadka uga digo, aan idhaahdo: "War waxaa ka digtoonaada." Fiiri hadda waxa ka socda Baydhabo, fiiri waxa ka socda. Yacni Koonfur Galbeed roobab ka da'aya aad u fiiri, sidoo kaleetana Puntland roobab ka da'aya fiiri. Waxaan imahan miyaa wixii laga digayay? Waxaan miyahan miyaa wixii aan isku sheegayn? Walaalayaal, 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 iyo jaahilnimana qaadi iyo doqonnimana qaadi. Yacni waxa laga hadlaya waxay tahay nafsadeenna aa badbaadino, waxay tahay wax dadkeenna masaakiinta ah ee haddii Ilaahay ku imaan laga yaaba inay dhibaatadu gaartay aan badbaadino. Waajibka ku saaran kaliya adi waxay tahay inaad fariinta faafiso oo aad gaarsiiso qof allaale qofka aad garanayso, yacni meelaha la leeyahay roobabkaana ka da'aya inaad ogaatid. Fiiri hadda waxa ka dhacaya Baydhabo. Muuqaalada qaar waxaa la leeyahay askar iyo sidoo kale dad shacaba ayay la tageen oo ay qaateen biyahan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto muuqaalkan gudihiisa oo ammaan aan dusha ka saaro maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen. Run ahaantii Baydhabo waxa ay leedahay wax aysan Muqdisho lahayn. Yacni horumar waxay gaartay aysan Muqdisho gaarin. Fiiri muuqaalkan, waxaa magaalada dhex socda biyo aad u fara badan, laakiin waxa ay leedahay meel biyo mareena ah, kaasoo ay daadadkii iyo sidoo kaleeto biyihii socday marayaan. Yacni ka waran haddii biyo mareenadan aysan lahaan lahayn, biyahan magaalada ayay geli lahaayeen. Muqdisho haddii roobkaanoo kale ka do'o, waa shakila'aan inuu guryo badan burburinayo, sababtoo ah ma laha biyo mareeno, laamiyada ayaa buuxsami doona. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, horta Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin hadda waxaan arkayna waa hordhac oo keliya. Waxa Baydhabo ka dhacay, waxa Puntland ka da'ay, roobabka Qardho iyo areas ka da'aya, yacni waxay tahay waa tusaale oo keliya. Weli maahan wixii yacni la filaya ama waxa laga cabsi qaba maaha. Ilaahay intaa ha noogu ekeeyo dhibaatada ay wataan. Laakiin innagu mar kasta waxaan kaga baahan yahay inaan taxadarno, yacni taxadar inaan muujino. Bini aadan aan leenahay, aqliyaa leenahay, karaamaa leenahay. Waxa aan malay karnaa waxa nagu soo socda, yacni waxa dhibaatada ay kugu soo socda ayaa malay karnaa. Waxa Soomaaliya looga cabsi qabo waxa u barbardhigi waayo dowlad annaga naga awood weyn, dowlado qarniyaal soo jiray ayaa u barbardhigi waayey. Fiiri wax Hindiya ka dhacaya hadda, gobollo dhan ayuu daad qaaday. Yacni askar lagu talagalay inay badbaadiyaan dadkii ayaa ayagii la la'yahay oo la raadinaya. Ma malay kartaa qiyaasta awooddaas? Ma malay kartaa? Dal kastaa maanta wuxuu u diyaar garoobayaa sidoo ugu yaraan xoogaa dadkiisa xataa u badbaadsan lahaa. Innaguna heer waxa maanta kommentiyada kusoo qorayno, war maxaa ka ogtaa waxaan adiga maxaa ka ogtaa taagana? War annaga aqliyaa Ilaahayna siiyo, karaamana siiyo, aan wax ku qiyaasi karno. Bila caleyk, dunida had cirka ha loo kacay aa la sahminaya, meerayaashii kalea la degaya. Adna maanta waxaa taagan tahay roobkan soo socda maxaa ka ogtaa? Waxaa mar kale ku sheegaya, mar kale ku ogeysiinaya, walaal macaane, haddii waalidkaa, ehelkaaga ama qof aad maalin un ka naxayso geeridiisa inay soo gaarto ay Soomaaliya ku sugan tahay, fariintan gaarsii, fariintan gaarsii. Sidoo kale muuqaalkii hore aa u diyaariyey oo isteebyada ay dadku ay tahay inay sameeyaan ahaa, qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa. Soo daawo muuqaalka. Waxaa laga yaabaa inuu
Videogan kusoo gaaro asxaabta u share garee. Qof walba isdhehaysid meeshaasuu joogaa ama wuu u dhow yahay, u share garee. Ilaahna ammaansada, duco soo qora. Mar walba aan dadaalno, aan taxadirno, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Adduunya il badanaa, ajab ajab ibaaruwa iri kuleel ee jiilaali abaara igagii dhaaftay. Adduunya il badanaa, il badanaa.